Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Dagaalka ka dhacay gudaha madaxtooyada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaanu diiradda saari doonaa, faahfaahin aan ka dhiibi doonaa dagaalkaasi oo lagu dhintay maantay adiga saacad ka hor, sababtiisii iyo sida uu ku bilowday ayaanu geli doonaa. Muuqaalkan waxaad kala socotaan stuudiyaha warbaahinta SMC, waana kii 2888aad haddaanan khaldanayn warbaahinta SMC. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee ku taalla magaalada Jowhar oo xarunta maamulkaasi ah, Abgaal iyo Xawaadle ayaa gudaheeda isku laayay maantay. Ciidamada isdilayna waa isla ciidamadii ilaalada madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo u dhashay Abgaal iyo madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Dabageed oo u dhashay beesha Xawaadle. Maxay isku dagaaleen? Dagaalkan muxuu ku bilowday? Taasaa muhiim ah. Wiil Xawaadle ah oo ilaalada Yuusuf Dabageed ka mid ah, isla ilaalada madaxtooyada ah, ayaa waxa uu aaday dukaan madaxtooyada ku agyaala oo uu iska leeyahay wiil Abgaal ah. Dukaankii markuu tegay inuu wax ka gatuu rabay, way ismaan dhaafeen, way is afdhaafeen. Is afdhaafkaasi kadib askarigii Xawaadlaha ahaa qori ayuu macnihii xabadda dhuunta geystay, yacni koob garaystay ama koon garaystay, qofba si u yaqaano. Qoriga markuu koob garaystay, wiilkii Abgaalka ahaa ma isku hallayn buu lahaa isaguna ma ogi, qorigii buu kula dhegay. Waa ninkii dukaanka joogay oo dukaanlaha shacabka ahaa. Qoriga markuu kula dhegay, askarigii qoriga lagula dhegay xabad buu furay, waxay ku dhacday sida sirdoonka uu xaqiijinayo wiilkii Abgaalka ee dukaanka joogay. Markay ku dhacday xabaddii, wiilkii waa uu geeriyooday oo Abgaalka dukaanlaha ahaa. Kadib ciidamadii madaxtooyada Abgaalka way soo gurmadeen, waxay u kala safteen laba qaybood, qayb Xawaadle iyo qayb Abgaal ayay u kala safteen. Qaybtii Abgaalka waxay dileen ninkii qoriga lagula dhegay oo Xawaadlaha ahaa oo wiilka dukaanlaha xabadda ku furay ee dilay ayay dileen. Sidoo kale waxay dileen haddana wiil la socday oo kalena way ku dareen oo Xawaadle ah. Xawaadle labaa sidaa kaga dhimatay, Abgaalna mid buu qabaa. Xawaadlihii ciidamadooda iyaguna isla madaxtooyadii waxay weerar ku qaadeen ciidamadii Abgaal oo isku safka ahaayeen, laba ayay ka dileen iyaguna. Dagaalka marka waxaa ku dhintay laba nin oo Abgaal oo askar ah iyo laba nin oo Xawaadlo askar ah iyo hal nin oo Abgaal oo shacab ah oo dagaalka fidnada uu ka bilowday. Marka madaxtooyada ilaahi hadda xaaladeedu waa taagtaag. Waxaa loo kala saftay ciidamadii staafka ahaa, securitkii madaxtooyada, Xawaadle iyo Abgaal ayay u kala safteen. Maxay ku dhammaan doontaa? Ma naqaano. Ma dad horleh ayaa dhiman doona? Ma ogin. Ma sidaasay ku dhammaan doontaa? Ma garanayno. Laakiin baraha bulshada hadda dagaalkaasi waa uu yaallaa, dilalkaasi waa ay jiraan, balse faahfaahinta annagu mar walba warka marka aan sheegayno waxaan isku daynaa sababta, ilaan wax walba sababay leeyihiin. Sababta dilkan in ciidamada madaxtooyada ay madaxtooyada gudaheeda isku dilaan keentay waa maxay ayaan raadinaa. Waxaan u malaynayaa hadda sababta dilka keentay in madaxtooyada gudaheeda lagu dagaalamo hadda waad ogtihiin. Marka Waana xaalad khatar ah in madaxtooye state uu leeyahay lagu dhex dagaalamo, rasaas lagu furo, la isku dilo oo ma arkayse macnihii la kala safto. Xaalad khatara weeye, ma saxna, sax ma ahan sidaasi, dowladnimaduna sidaasi ma sheegayso. Marka kolley waxay ku soo kordhaa warkaasi deg dega ah ee dagaalka madaxtooyada Hirshabeelle gudaheeda, wixii ku soo kordhana, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw waan idinla socodsiin doonaa. Soo dhowaada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. SMC waa idin salaamayaa. Maalinka lugeeyo adna waan ku salaamayaa insha Allah. Codkayga sii daa. Waxaan rabaa Soomaalida dhammaantood meel walba ay joogaan oo inta wanaagga jecel, horta waxa waaye calaamo waaye ama buraarujin waaye, ama ha laga kaco ama ha laga sahdo arrintii sheego mar kasta waa ku celcelinayaa. Waxaa kaloo rabaa horta hukun meesha hukun waaye lama dhihi karo, oo hukun waaye waa la dhihi karaayo haddana, laakiin su'aalaa taagan. Hukun waayna su'aalaa ku jirto, hukun ma ahana su'aalaa ku jirto. Marka waxaan rabaa hukun waaye aan rabaa inaan su'aalo iyo weerarka sababta loo geystay. Weerarka dowladda ayaa ammaanka sugaysay ayaa Sheegow gurigiisa weerartay. Okay, dowladda iyo Sheegow way ahaayeen, ilan dowladdana inay qodobo soo diyaarsato oo ayada lid ku ah, Sheegowna in dhinac asagana isdifaacay ahayd. Qabashada qaabka loo qabtay horta ummadda sidaa loo sheegay. Xukunka hadda marka dhacayna, xukunku waxa u dhacay in qolo kale oo qabiil ah oo awaawulan iyo Sheegow shaksi ah. Hadde Sheegow waa shaksi, ilan jariir haddii la dhihi lahaa Xamar jariir waa buuxayo, jariir kasta waa la weerari karay. Sheegow oo shaksi ah in loo kala garqaaday, laakiin kuwa kale magaca dowladda waa saa hore loo sheegayo, magaca dowladda ay ku socdaan. Sababta tahay xukunka 10-ka sano yaa xukumay? Dowladda xukuntay, ciidanaa xukumay, soo ciidanaa qalad ka galay, soo maaha? Yaa magta la siinaayo? Dowladda maa la siinaa magta? Dowladda may qaadanaysaa? May qabiil hebelaa soo da'weystay, qabiilkaas iyo Sheegow waan u kala garqaadayna? Maya, Sheegow qabiil hebelaa imaaday oo da'wo u qabay, waarantia loo geeyo, waa diiday, dowladdaa soo qabatay mala laha. Laakiin hadda waxau noqonaa xukunkia wuxuu noqonayaa xukun dowlad ayada ay shaksi xukuntay. Marna wuxuu noqonayaa xukun oo macnaha laba qofoo loo kala garqaaday. Markay noqoto magad bixinaysa, magad bixinaysa yaan siina, yaa qabiilkeen siina magta, yaa iga qaadana, xeerkeen noo yaalay. Haddee maxkamadda intaan aan soo maraynay, ninkii nin dilay waa la dilaa unbaa la dhahayay. Ila ninkii nin buu soo eedeynayay, ninkii hala dilaa la dhahayay. Marka magta yaa la siinaayo? Labadii oo oday oo loo kala qaarqaaday oo kala xeertamay aaway? War hin ninkaas iyo ninkaasi hataa xeertama kuma jirto. Marka meesha in waxba yaalin oo macnaha qar isku tuur ay tahay. Maalimo waxaan kulli waa wax adi ah hore usoo sheegtay. Annaga hadde ashirkan waa soo qaadanay, ashirka jaamacaddan kusoo qaadanay, 15 sano harag. Marka ugu yar tahay 15 sano waayo, umrigiisana ma gaaraya tiri. Marka ugu yar tahayna 10aad kasoo qaadee, waa wixii waa soo aragnay. Marka Soomaalida waxaan rabaa, war maanta ninkan ma kuwa timid? Haa, kii maxkamadda fadhiya ayay beri ku imaanaysaa. Beri aad dhihi doontana nin islaamaa laga gardarooday oo ha loo duceeyo aad dhihi doon. War kan maanta wax saan yeelay asay ka imaan doontaa, asaga naftiisay ku imaanaysaa. War kaco oo baraaruga. War asxaabul sabti markii Ilaahay wax xarimay ay samaynayn, dad baa ka hadlay, dadna way ka aamuseen, dadna ficilka ay sameeyeen. Dadkii diiday waa la yaqaanay.
Dadkii galayna waa la yaqaan, dadkii ka aamusay laakiin meel looma, ilaa iyo hadda meel laguma sheego. Marka ha aamusune, waxa Ilaahay harimay, Ilaahay diinta walaalkaagoo dulman u gargaar. Hadiis dhan ayaa la beeneeyey Soomaalida, saasaan dhihi. Soomaalida inteeda kale, kan wax dulmiyey iyo kan la dulmiyey markii laga reebo, inteeda kale inay ka aamusaan ma ahayn. Marna waxay tahay ma lahan, sanadna hadduu Ilaahay gaarsiiyo waxba ma lahan, laakiin meesha ina dowladna jirin, qabaa'il shakhsiyaad haysto oo qabaa'il shakhsiyaad dowladda ay ku qancinaysay, dowladna ma ahane, waa qabiil shaar soo gashadee. Ani intaasaan qaba. Asalaamu calaykum.